Beesha Shambare oo ka mid ah beelaha degadeegaanada Jubbaland ayaa waxay deeq xoolaha ku wareejisay ciidamada xoogga dalka qaybta 43aad iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Deeqdan ayaa waxaa soo dhiibtay jaaliyadda North America ee beesha Shambare ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Munaasabadda ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beesha Shambare ee Jubbaland, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Munaasabadan maanta uu roogna may ataa hadiyad oo soo dhiiben beelaha Shambara oo ku koobinta lama geel. Alxamdulilaah, Ilaahay ka bacdi beelaha Shambara may ku mahad celiyaane sida garaadka leh oo kasmada leh oo iyoon kaseen in maaragtay mas-uuliyadka saarinta deegaankayna oo la hureeyaaw gosha askarta ka jirta afka hore furunta inaysan dhiibana laba neef geel ah, labadaas neef geelna oo lanka taligali askarta furunta ka jirta, kuwaasoo shalciyeena askarta federaalka iyo kuwa Jubbaland. Sidaas daraadiye munaasabadan oo qaaliga ah oo kuso qayb galeena mas-uuliinta dowlad goboleedka Jubbaland, oon ku horeeya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada dhammaantiyo may ku wareejiyeyne, markhaatina ka ayeena iyona goobjoog ayeena, may wareejiyeyne lama neef geel ah oo kuwaas lanka taligali askarta furinta joogta oo shalciyeena kuwa federaalki iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantiina ku howliyeena xureenta degmooyinka Jilib iyo Jamaame. Sidaas daraadiye mayleya waa mahadsantihiin beelaha Shambara, dadaalkin dadaalka dara. Waqooyi America dadka jira, dadaalkin dadaalka dara. Geegi lama geel soo dhiibtana beri may fireyne hadiyad kuwiin iyo dhiirigelin kuwiin ina ka qayb qaadatoona dhulkiin xureentiye, waayo kudaysho mudinteena dadki bilaabi eteena beri may filaane kuwo kale oo beelaha deegaankan degaayan oo Jubbaland iyona saan iyo si ka fiican ku filiyaane.
Xildhibaan Cabaas Cali ayaa dhankiisa tilmaamay.
Laba neef oo geela ayaan wareejin rabnaa, waxaana lagu wareejinayaa abaaduulyaha saldhigga 43aad, Cornel Cusmaan iyo Cornel Niniile. Labadaasi waxay ku kala socdaan ciidamada federaalka iyo ciidamada Jubbaland. Labadaas neef geelaan rabnaa inaan ku wareejino. Waxaana goobjoog nagula ah xafladdaasi guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, asaga ayaa wareejin doona ugu dambeyn xafladda aan maanta ku qayb galnay, loogu talagalay xafladdaasi ama geelaasi ciidamada furunta hore joogo Jubbaland iyo federaalkaba. Insha Allahu waxaan leenahay Soomaalida Jubbaland ku abtirsato ha ku daydaan beelaha Shambare. Maanta laba neef oo geelay keeneen, seeliday tageen, way soo iibiyeen. Sida Soomaalida badadooda ay og tahay, reer Shambare geel hadda ma dhaqdaan, haddana waxay isku xilqaameen geelaasi bacdamaa ciidamada furunta hore joogo inay ku casuumaan ay garteen. Intay lacag isku soo dardareen ayay ugu hageeyeen, maxaa la dhahayaa, geelaasi seeliday tageen, way soo iibiyeen. Waxaan leenahay reer Jubbaland, haddii ganacsato tahay, haddii beel tahay iyo haddii salaadiin iyo umaadudiin iyo shacab yahay, ha ku daydaan beelaha Shambare.
Iyadoona ugu dambeyntii uu guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, uu deeqdan xoolaha ku wareejiyey saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi ku sugneyd.
Waxaan leenahay ku dayda, ku dayda, insha Allahu beelweynta Shambare ku dayda, tusaale fiican bay sameeyeen. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloona iyagana markhaati ka nahay afartii nin aad u soo wakiilateen, Idriis Shabcaan, Kalar Maadey, Macalin Yaxye, Siid Cali Macalin Saciid.
Idriis Shabcaan, Kalar Maadey, Macalin Yaxya, Sid Cali Macalin Way soo adeegeen.
Iyagana in ay si daacadlamaha u soo adeegeen oo lacagtii jeebka ku ridinin oo laba neefo geel ahoo.
Geeli wixii ugu fiicnaa ah, berimada ah, inay iibiyeen baan annaga markhaati ka nahay. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aan ciidan la garab istaagin, calafii ciidan aan lala garab istaagin, runtii ciidanka ma shaqayn karo. Insha Allahu tacaala haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo geelii labada taliya ciidan, insha Allahu abaanduulaha ciidanka federaalka ee Korneel Cusmaan iyo Korneel Niilniilo asagana matela ciidanka Jubbaland, in insha Allahu ay la wareegaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxay aada ugu mahadceliyeen Gaashaanla Sare Cismaan Axmed Aadan iyo Korneel Axmed Ibraahim jaaliyadda beesha Shambara ee ku sugan North America ee xoolahan usoo dhiibtay.
Aad baan muxuu ahaa yaad u mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta ugu weyn yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada, odayaasha, suldaanada dhaqanka iyo dhammaan muxuu ahaa inta soo agaasita intaas. Aad baan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan beeraha Shambaro ee America, North America joogo. Waan iga gadoonnay, aad baan iga mahad celinaynaa.
Waxaan ta'kiidinayaa in labadii neef ee beesha Shambara ay beelaha Shambara ay noo hadeeyeen inaan la wareegnay, isagoo oo uu goobjoog ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Waxaan leeyahay beelaha kale ha ku daydaan. Waxaana loo hadiyeeyey furunta hore ee dagaalka. Laba ciidan ma degana, hal ciidan baa degan. Mar haddii hal cadow wada leeyihiin, hal difaacna ku wada jiraan, waa hal ciidan weeye. Waxaan leenahay beelaha kale ha ku daydaan.